Gabohon iyo Gulgul dhexdoodas ku jiro hadduu 41 jidaa ka bixaysa webi dhacaysa. Wardiid 29 jidaa ka baxda oo ballig dhacaysa. Saas dhulkaan saa usu bartay. Wax kale ma hayo. Meeshii ano oo mana iyo anoo baaha gaajoodsana iyo anoo geeli jiro aana qaba dhexdood meeshiin ku soconayaan kasa qur'aanka yo yukaan ka hayaa.
Xasan Aadan Isxaaq waa 80 sano jir dilaal ka ah sayladda xoolaha nool lagu iibiyo ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wuxuu suuqan dalaal ka yahay 34 sano. Keliya dilaal ma ahane, wuxuu dhaqdaa xoolo oo miyiga loogu hayo. Waa qofka ugu da'da weyn ee sayladda xoolaha ee magaalada Baydhabo, gaar ahaana kuwa dilaaliinta ah. Waa qof caan ka ah suuqa, waa aftahan oo geela wuu u gabiyaa.
Arbakaa galabu hooyidkaa leelu halfo dhogortaa waa hiili madagaa waa heybo koroskaa intaa haalodo hoolo kale gobna Ilaahay adadhay hibi kiinsay lamawo kugdaa koofa nabee fuul.
Waana qofka meeshii uu istaago looga daba yimaado oo waa uu sheeko badan yahay. Noloshiisa iyo shaqadan uu hayo ayaan kala sheekaystay.
Suuq xoolo dadkeena aan gorgoriyaan gadaa. Wixii ijaar oo dhiigasiyaan ka qaataa. Wax kale uma hayo.
Imise sano ayaad dalaal tahay?
30 sano.
Haye. Marka 30kaas sano maxaa macaashtay, maxaa faa'iiday oo aad dalaal ka hayd?
Dalaal laguma faa'iido. Wixii yaroo adigu oo qutulyoonka laga helaa.
Maalinkii misaa ka heshaa?
Maalinka intii oo wax lacag noqonaya, intay wax ka hela, intay wax ka helaya.
Imisaa boqol qiyaastii maalinkii markay u badan tahay meeqa?
Marka maalinta 20aad ka helay, maalinta 300aad ka helay, maalinta 700, sidii dadkaaga ay u imaadaan waa.
Marka adigu dalaal keliya miyaa tahay mise xoolo dhaqataa tahay?
Hoolo waa dhaqa jirnay, aab inta lagu dhagaa hagga waa lagaa canaantaa, inta waa lagaa canaantaa, meel aan ka dhaqaaqna wayna waa iska fadhiisin.
80 sano jirkan dalaalka ah wuxuu rajaynayaa inuu shaqadan dhowaan uu ka fadhiisan doono, maadaama muddo 34 sano uu soo waday.
Tabaran waay. Tabaran waay.
Waa garta inaad ka fadhiisato ma rabtaa?
Kaan hebelaa dhalay ugada hooy. Anaa kasaa adhe hoosaskaan fadhiistaa.
Da'da ayaa ka daba timid, tabarta iyo awoodda dhaqdhaqaaqana way ka sii daciifaysaa sida uu sheegayna waa sababta uu u rajaynayo in shaqadan uu ka fadhiisto. Haddii taasi ay dhacdo, kumanaanka sheekadiisa jecel ee suuqan jooga ayaa tabi doona Xasan. Muxdin Xusni, Baydhabo.